Qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha deegaanka Goljano oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen madax dhaqameedka beeshaasi. Waxay sidoo kale ka hadleen xaaladda deegaanka Goljano oo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo saameyn lixaad leh ku yeelatay abaarihii dhacay.
Waxaan saxaafadda la hor imi haddaannu nahay beesha Muuse Urur Suge Yaxye Cabdalle, waxaannu ogeysiinaynaa beelaha kale ee Yaxye Cabdalle, beelaha Dhulbaante, beelaha Harti, beelaha Kablalax, beelaha Daarood, dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda, dhammaan qabaa'ilka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaannu kalsoonidii kala noqonnay garaadka beesha Yaxye Cabdalle maanto ay taariikhdu tahay 24-kii bishii sideedaad 2018-ka, garaadka Saleebaan Buraale Aadan, sababtoo ah wuxuu ku xadgudbay xuquuqda Yaxye Cabdalle wada leeyahay iyo tuu gaar u kala leeyahayba.
Magaalada Goljanno waa magaalo weyn, dad fara badan baa isugu yimi oo baahi qaba oo abaari soo kiciyeen oo shuban ku dhacay oo wax weliba waa loogaa. Hay-adaha maxalligaa iyo kuwa dawligaa waxaanu u sheegaynaa meeshaa in hay-aduhu gacmaha kala baxeen oo aanay iman wax ka howlgala. Hadda WFP iyo Bisha Cas ayaannu ognahay, iyaguna meel ay awooddeeda dee hayn karaan maaha. Hay-adaha waxaanu u sheegaynaa iyo caalamka, beesha caalamkaba, in meeshaa hoos ay u eegaan oo yimaadaan iyo dawladda Somaliland. Waxaanuna weliba aad ugu mahadnaqaynaa oo soo dhoweynaynaa isbeddelka cusub ee ka yimi gobolka Sool, barasaabka cusub. Waa baaq baannu u jeedinaynaa barasaab, waxaannu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Goljanno, martiqaad in aad timaaddo oo eegto oo baahideeda eegto ayaannu kugu soo dhoweynaynaa.
Sababta lagu kaliftay waxay tahay cadaalad xumo aanu ka tirsannay garaadka aanu ka tirsannay yaanu kagala noqonnay kalsoonidayadii, maadaama uu keenay inuu shirka Yaxye gacanka hadal ka sameeyo, inuu Yaxye kala qaybiyo oo kala reerreereeyo oo qabyaalad kaga dhex shaqeeyo, inuu khad cagaaran dhex dhigo oo uu yidhaahdo magaaladana waa degan yihiin, dhulkana waa kala leeyihiin, Goljanno waa kale. Annagu ma aanu doonayno mana rabno Yaxye kala soociisa iyo kala findhiskiisa iyo kala qaybqaybintiisa. Waxaanu doonaynay inaanu helno Yaxye midaysan oo mid qura ah keenay. Sidaa aawadeed ayaanu kagala noqonnay xilkii uu noo hayey ee aanu ku doorannay ee uu garaadka noogu ahaa.
Waxaannu kalsoonidii kala noqonnay garaadka beesha Yaxye Cabdalle haddii aanu nahay beesha Muuse Urur Suge, ama si kaleba haddii loo dhigo Yaxye Nugaaleed, annagoo oo aragnay cadaalad xumo uu sameeyey oo aannu ku caddaynayno, ummadina makhraati ka tahay, Yaxyana makhraati ka tahay. Wuxuu keenay burbur iyo kala qaybin beesha Yaxye Cabdalle gudaheeda ah. Maadaama uu sidaa sameeyey, igmashadii iyo kalsoonidii aanu haddaannu beeshaa nahay ku doorannay, mar hadduu ka soo bixi waayey, burbur iyo kala qaybin uu keenay, kalsoonidii waannu kala noqonnay. Maantoo bishu tahay 24 bishii sideedaad 2018-ka.
Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan baannu halka kan ku caddaynaa war-saxaafadeedka iyo kan in aanu kalsoonidii kala noqonnay. Taa halkaasaannu dhignay. Maraggeedana waxaa noqday annaga haddaannu nahay maanta beesha Yaxye, caaqilka iyagaa wuxuu noo yahay caaqil buuxa weeye, isagaa caaqila noo ah, garaadna isagaa noo ah, isagaa hawshii howlwadeen ka sii noqonaya, hawshii garaadnimo isagaa lagala xidhiidhaya. Ciddii lagala xidhiidhi jiray ay xidhiidhka lahaayeen saasaannu ogeysiinayn.